Munaasibadan casho sharafta ah oo ay soo agaasintay Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland ayaa waxaa kasoo qeyb galay agaasimayaal ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, dhakhaatiir, mas-uuliyiin ka tirsan laamaha dowladda iyo dhakhaatiirta dalka Taiwan ee howlgallada caafimaad ka fulinayay Jamhuuriyadda Somaliland. Ugu horeyn waxaa madasha hadalla ka jeediyey saraakiil ka tirsan Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, iyaga oo ka warbixiyey meelihii ay adeegyada caafimaad ka fuliyeen dhakhaatiirtani. Sidoo kale qaar ka mid a dhakhaatiirta ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinkooda Somaliland. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Mudane Mahdi Cismaan Buuri, oo madashan ka hadlay ayaa isaguna yidhi:
Waxaan salaan qaaliya uga sidaa groupkan Mr President Muuse Biixi Cabdi baan uga sidaa salaan iyo madaxweyne ku-xigeenkeenna qaaliga ah Cabdiraxmaan Saylici, ayagoo uga mahadnaqaya hawsha ay ka qabteen magaalada Hargeysa iyo nawaaxigeeda. Waxa ay ka soo shaqeeyeen 2 cisho oo daami ah, 2 cisho oo Maxamed Mooge ah, 2 cisho oo ah birmadka bilayska, hal cisho oo Gabiley ah, 2 cisho oo ah Salaxley iyo hal cisho Dagaalo ah. 10-kaa cisho ayay soo shaqeeyeen. Waad arkaysaa diifta ku taalla, mar qura may fadhiisan. Muxuu ahaa dee, cimri dherarun baynu ila duco kale uma hayna, cimri dherarun baynu ugu ducaynaynaa. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, ruuxa wanaag sameeyana waxaa la yidhaahdaa mahadsanid. Thank you baanu leenahay, aad baanu idinku mahadnaqaynaa.
Ugu dambeyn, wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee Somaliland, Mudane Maxamed Kaahin Axmed, oo ka mid ahaa mas-uuliyiinta munaasibadan lagu soo marti qaaday, ayaa hadaladii uu halkaasi ka jeediyey waxaa ka mid ahaa:
Marka ugu horeysa, dhakhaatiirtan dalka Thailand ka timi ee muddada dheer ee 10-ka cashaas ka shaqaynaysay Somaliland oo caafimaadka ka shaqaynaysay, annaguna caafimaadka aanu baahi badan u qabno, oo dadka 3000 ku dhow daweeyey, ciidamada biliiska, degmooyinka magaaladan Hargeysa ay ka kooban tahay degmadan Hargeysa, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Aad iyo aad bay ummadayadu idiin soo dhoweyneysaa. Dowladda Somaliland iyo xukuumadda aad iyo aad baanu idiin soo dhoweyneynaa. Imaantinkiina waxaanu jecel lahay inuu wax weyn ka taro xidhiidhka dalkiina Taiwan iyo dalka Somaliland. Xidhiidhada ay yeelanayaan ayaanu doonaynaa in ay aada iyo aada wax uga tarto. Waa dal dihin Somaliland, macaadiin buu leeyahay, ganacsigiisa aada iyo aad meel ugu fiican adduunyada oo istraatiijiga buu ku yaalaa. Marka waxaan jecel lahay markaad naga noqotaan inaa xaggaa safiira nooga noqotaan. Mar walba waxaanu ku xisaabtamaynaa dadka ka yimaada tira inta leegoo dhakhaatiira oo tirada intaa leeg aad daweyseen daweeyey. Somaliland weli kama ay dhicin, waa tii ugu horreysay. Si aad iyo aada u fiican baanu ayaanu u xasuusanaynaa team leaderkiina iyo dhammaantiin, maxaanku dhahdaye, dhakhaatiirtiina, dowladdiina iyo dadkiinana aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Socdaalka aa soo doorateen ina halkan timaadeen. Waad aragteen meelaha dalxiiska, waad aragteen Somaliland nabadgelyadeeda, waad aragteen dadka yaga weliba gaar ahaan si caadiya bay ugu noolaan karaan dadka Asiatic yihiin, aad bay u soo dhoweeyaan. Dhaqan fara badan baynu wadaagnaa. Wasaaradda na aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii idinla shaqaynaysay inta badan turjubaanada idin ahaydna aad iyo aad baanu ugu soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsantii.